Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada oo ay inoo soo diyaarisay ama isku soo dibiriday Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa maadadeennii suugaanta ama afka Soomaaliga, fasalada sideedaad, waa cutubkii shanaad. Bogga uu ku yaalaana waxa weeyaan bogga 130aad. Maansada aynu maanta qaadan doonno waxa weeyaan maansada la yidhaahdo Aan Ooya Albaabka ii Xidha, oo uu lahaa Rabbi naxariistii jannaha siiyey abwaankeenii weynaa Maxamed Ismaaciil Baasarce oo ku magac dheeraa Barkhad Cas. Maansadu waxay ka hadlaysaa gumaysigii Ingiriiska ee dalkeenna hooyo gumaystay, dhibaatooyinkiisii faraha badnaa ee uu u geystay iyo sidii ay abwaanada Soomaaliyeed ay uga soo hor jeedeen, dareenkoogana ay u muujinayeen. Gaar ahaan maansadani waxa ay khusaysaa wakhti ku beegnayd 58-kii, xilliyadii aynu xornimadaba ay xilligaynu qaadanaynay ay soo dhoweyd, oo la yidhi boqoradda Ingiriiska adeerkeed ayaa imanaya, ninkii la odhan jiray Duke of Gloucester, oo ay boqoraddu soo dirtay si bal markaa uu usoo indhaindheeyo bulshada Somaliland ku nooli sida ay dareenkoogu yahay ama ay inay taageersan yihiin iyo inay ka soo horjeedaan markaa gumaysiga. Ninkaa gaalka ahaa ee boqoradda Ingiriiska adeerkeed ahaa waa ninkii loo sameeyey gurigan iminka State Houseka la yidhaahdo iyo waddada airportka ka timaada. Marka uu airportka ka soo dego, si aanu u dareemin dhibaato iyo maaragtay raf aanu usoo marin baa loogu talagalay. Marka Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas waxa uu ahaa raggii gumaysiga aadka uga soo horjeeday una necbaa gumaysiga dhulkiisa hooyo gumaysanaya iyo dhibaatooyinka faraha badan leh ee uu markaa uu ku hayo, isaga oo dareenkiisa ka hadlaya, shicibka Soomaaliyeedna guubaabinaya, dadkan Soomaaliyeed ee soo dhoweynaya ee taageersanna u sheegaya sida uu maaragtay u galay gumaysigaasu iyo dhibaatooyinka uu geystay iyo ummaddiisa siduu u baabiiyey, dalkiisa dhibaatooyinka uu baday, isagoo oo kaga soo duulay inuu afka ka baabiiyo doonayey, inuu dhaqanka ka bedelo doonayey, inuu diinta suuban ee Islaamka aynu haysanona duulaan ku ahaa. Maxamed Ismaaciil isaga oo ka warramaya arrimaha, maansadan aynu qaadan doono oo la yidhaahdo Aan Ooya Albaabka iyo Xidha, maansadu aad iyo aad bay u dheerayd, waa la soo koobay, markaa inan uunbaa laga soo qaatay. Maansadii wataa Aan Ooya Albaabka iyo Xidha. Gabayaagu markaa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Awowgay ninkii indhaha tiray." Waxau ka hadlayaa sida uu u galay markaa dadkoogii waaweynaa, gaar ahaan awowgii oo qura maaha, waa awowyaashii joogay ee uu gumaysigu u yimi 1904 iyo 1884kii ama 85kii markuu inoo yimi. Dadkii Soomaaliyeed ee wakhtigaa joogay, lodkii awowyadii ahaa ama ficii awowyadii, awowgay ninkii indhaha tiray, ninkii awowyaasheenii Soomaaliyeed ee ku beernaa dhulkeenna Somaliland ninkii indhaha tiray ee indhaha ka soo tuuray buu leeyahay. Ninkii aabbahay addoonsaday, aabbihii iyo dadkii markaa aabbihii lafaca ahaana wuu addoonsaday oo wuxuu xornimadoodiibuu ka qaaday, dhibaatooyin fara badanna wuu u geystay buu leeyahay. Ninkii anigana i iibsaday ee anigana sidii xoolaha oo kale ii iibsaday ee maaragtay iga baabiiyey maaragtay xorriyaddaydii iyo maaragtay sharafkaygii iyo karaamadaydii baabiiyey ee dumiyey, ii iibsaday buu leeyahay, sidii xoolaha aynu u kala iibsanno ninkii anigana ii iibsaday, haddaan arkayoonan ka aarsan karayn, haddii isaga oo maanta jooga imanaya aan indhahayga ku arkayo, laakiin aanan awood u lahayn inaan ka aarsado oo aan kala xisaabtamo dhibaatooyinkii uu ii geystay iyo waxyeeladii faraha badnayd Ee uu markaasi ibaday haddaanan Aadanow unuunka jirayn. Waxa uu la hadlayaa Aadan, waa nin gabayaaga ay walaal ahaayeen. Ninkaasuu kusoo halqabsanaya. Wuxuu leeyahay haddaanan Aadanow ninkaa madaxa ka goyn karaynin maanta oo aanan awooddaa iyo kartidaa lahayn oo kuwa Soomaaliyeed oo taageersan oo dabadhilif u ay soo hor ordayaan oo layga ilaalinayoba, waanay dhacday taasi. Ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahay buuhi, inaan arko ninkaa loo ordaya ee la soo dhoweynayo, oo waxa la isku dayey soo dhoweyn aad u ballaadhan baa loo sameeyey. Dadka waxa la geliyey in maaragtay laga dhaadhiciyo inuu gumaysigu inala joogo. Dadkii markaa meeshii uu joogay ee ku arkayey isugu imanayeyna waa la sansargaraynayey oo waxay ka hadlayaan baa la eegayey. Barkhad Cas markaa isaga waa la yaqaanay inuu ahaa nin gumaysi diid ah ama gumaysiga si toosa uga soo horjeeda. Markaa isagoo ka mid mu ahayn dadkii meesha yimi oo loomaba ogolayn, xanuunna markaasi wuu hayey. Wuxuu yidhi ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahay, ninkaa aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo inaan arko uurkaan ka necbo sibaan noqdaa buu leeyahay, sababtoo ah dhibaatooyinkaa uu soo taxay ee uu soo sheegay ayuu u geystay. Awowgiibuu indhaha tiray, aabbihiibuu addoonsaday, isagana sidii xoolaha ayuu ula dhaqmay oo wuu addoonsaday. Haddaan arkayonan ka aarsan karayn, haddaanan Aadanow unuunka jirayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahay buu yidhi, halkaa calooshaan ka necbahe, aan ooye albaabka ii xidha. Marka wax kale ma qaban karayo oo awood kale ma lihiyo, waxa keliya inaan intaan guri isku soo xidhaan uurka ka ooyo, wax kale maadaama aanan samayn karin oonan itaal ku muquunin karaynin, dee dadkaygiina aanay ahayn dad habaysan oo iyaguna maaragtay markaasi gumaysiga inay ka soo horjeestaan ama inay taageeraan, inay raacaan, inaan dareenkayaga aanu sheegno haddaanay ogolayn buu leeyahay. Markaa waayo wuxuu sheegayaa iminka isagoon dhulkaba joogin oo waddankaba ka maqan dhibaatooyinkuu u geystay. Wuxuu yidhi isagoo England jooga, isagoo Yurub jooga, gaar ahaan waddankiisii hooyo ee Ingiriiska isagoo jooga ayuu idilay, duulaan buu igu soo noqday. Dhibaatadan maanta aan la jiifeen la ildaranahay isaga ayaa ii geystay. Ushuu soo fidshay ee ushii uu soo fidiyey ayaa i iimaysay buu yidhi oo i ceebaysay. Oo wataa aramidii, aramidu waxaa la yidhahdaa nabarka raagay, wataa aramidii markaa ushii uu soo fidiyey ay ii ama dhibaatooyinkiisiibu markaa halkaasi ugu jirtaaye, wataa aramidii i oofatirtay ee aan la oofihii buu leeyahay markaa i oofatirtayoo dee gabayaagu wuxuu xanuunsanayey intan laabta ayuu xanuun kaga dhaco, saasuu u leeyahay xanuunkanaan la ildaranahay ee aan la jiifo isaga ayaa ii geystay. Wataa aramidii i oofatirtee itaal darri baan la eedaaday, itaal darri iyo awood darri iyo daciifnimo ayaan la eedaaday oo aan la rafaaday oo dhibaatadaa i baddaye aan ooya albaabka ii xidhaa. Wax kale oo aan qabto oo aan kaga fal celiyaa ma jirta e, dee intaan aqalkayga galaan hoosta ka soo xidho inaan ooyo mooyaane awood kale oo aan ku muquuniyo ma haya buu leeyahay. Markaa gabayaagu wuxuu yidhi balogow isticmaarku abidkii. Wuxuu ka sheekaynayaa iminka intaa wuxuu kaga hadlayaa gumaysiga tabaha uu isticmaalo iyo xeeladihiisa. Wuxuu yidhi bal ogow isticmaarku abidkii, isticmaarku waa gumaysigiiya, bal u fiirsada oo ogaada oo isticmaarku weligii abidkii waa weligii iriduu marinayo ow raran. Iriddu waa albaabkii, meesha uu marinayo ow raran oo heeriyeysanoo alaab iyo agab sida. Marka hore irbad buu ku dayaa ayaanta hore, wuxuu ku tijaabiyaa maalinta hore inuu irbad ku dayo. Haddii irbaddaasi marto maalinka dambena wuxuu ku soo kaxeeyaa. Wuxuu uga jeedaa markaa wuxuu ku soo galaa dadka si yaroo fudud, marka dambe ayuu ku ballaadhaa oo uu ku xididaystaa oo afkaartiisa iyo fikradihiisa iyo waxa uu wado uu ku fidiyaa. Marka hore wuxuu iskaga kaa dhaadhicinayaa qof wanaagsan oo nasteex ku ah, Ku ilaalinaya, aan dhibaato iyo durba lahayn. Intaa kadib ayuu kugu sii fidayaa si tallaabo tallaabo ah, tallaabo tallaaba, tallaabo tallaabo ayuu markaa dambe gumaysigiisa usii wadaya. Wuxuu leeyahay markaa: balogow isticmaarku abidkii u fiirsada oo ogaada oo gumaystuhu weligii iriduu marinayo ow raran, meesha uu marinayo marka hore ow raran oo heeriyeysan, ayaanta ka irbad buu ku dayaa. Ayaanta hore, maalinta ka horeysa irbad buu ku dayaa. Hadday irbaddaasi marto, marka dambena owrka ayuu soo maraya oo uu uga jeedo si yaroo dhuuban oo suuta suuta ah ayuu ku soo galaa. Marka dambena wuu ku xididaystaa, wuu ku ballaadhaa, dabadeetana wuxuu uu doonayo ayuu halkaas sidaa u fidiyaa. Wuxuu yidhi: raggaan arkaya u abasaxayo, markaa raggan aan arkayo ee Soomaaliyeed ee u abasaxaya. Abasaxa waxaa la yidhaahdaa neefku marka uu orgoonayo ee uu dhadigu labka rabo ayaa la yidhaha abasax. Marka wuxuu leeyahay dadkii Soomaaliyeed, Ingiriiskii saasoo kale idinkuna sida neef xoola ah oo asoolaya ama abasaxaya oo orgoonaya ayaad u tihiin buu leeyahay. Oo waxaa jirtay soo dhoweyntiisa, markii ninkaa la soo dhoweynayey, maansooyin baa jiray lagu soo dhoweynayey. Dabadeetna nin ka mid ahaa oo dadkii aadka Ingiriiska u taageersanaa ahaa ayaa maanse yaroo geeraara oo gaaban ku soo dhoweeyo. Wuxuu yidhi: sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebbe wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, Ingiriis dhaladkiiyow xaggeen kaa dhunkadaa? Bal waxaad u fiirsataan, ninna waa ka sidaa u hadlaya, Barkhad Casna wuxuu leeyahay ninkaa araggiisa uurkaan ka necbay, oo wuxuu dareensan yahay isagu dhibaatooyinka uu baday. Sababtaa awgeed buu leeyahay dee ragga saa usoo dhaweynaya ee saa ugu bakhaanbakhayo arko, saasuu u leeyahay wakaa Ingiriiskii iida hayee. Wuxuu yidhi irbad buu ku dayaa ayaanta hore, raggaan arkaya waaba saxayow, ninowna ha odhanin Soomaalanahay, ninowna ha sheeganin inaad Soomaali tahay. Oo Soomaalidu may dee qofka Soomaaliga ee saxdii buu leeyahay ma ogolaadeen dee waxaan oo kale. Waa qofka damiirka leh ee damiirkiisu nool yahay ee Soomaaliga ah, dee sidan oo kale ma ogolaadeen. Ninka gumaystay ee khayraadkiisa boobay ee diintiisa duulaanka ku ah ee qiyamkiisa iyo sharaftiisa duulaanka ku ah, dee saa ugumay abasaxeen. Sidaa awgeed buu u leeyahay markaa, saa awgeed buu u leeyahay markaa raggaan arkayo ee ii muuqda ee u abasaxaya ee u orgoonaya Ingiriiskow, ninowna ha odhan Soomaalida, magaca ha naga sheeganina buu leeyahay, magaca ha naga sheeganina, ordoo magacana ka iibsada oo Soomaalinimada iyo jinsiyadda ka baxa oo dee noqda buu leeyahay markaa ummad qalaad. Wuxuu sheegayaa libaaxa annayiyo abaarse kiciyey buri, libaaxa annayiyo abaarse kiciyey. Waxaynu naqaanaa libaaxu codkiisa dee markuu hadduu halkaa kaciyo waxaa laga yaabaa inuu gidaarkanaynu ku jirnaa inuu inagu soo dumo. Waxay Soomaalidu odhan jireen markaa la isbarbar dhigi jiray libaaxa reenkiisa iyo awrka baarqabka ah marka uu doobinayo iyo gorayga haldhaaga la yidhahdaa marka uu rakaadiyo, wax allaale iyo waxaa dhulka shimbir joogtaa kacda. Sidaa awgeed buu le waa shanqadheeri buu markaa imika tilmaamaya, shanqadheeri ayuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi libaaxa annayo iyo abaarso. Abaarso waynu garanaynaayo, waxa weeyaan waa halkan, waa tuuladan yare magaalada Hargeysa ku xigta. Annayo iyaduna waxa weeyaan magaalada Hargeysa deegaan, waa gobolkan Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay, waa dusheeda. Libaaxa annayiya abaarse kiciyey, meelaha libaaxa jooga ee kiciyey. Aburiin oo iyaduna ka tirsan gobolka Hargeysa oo Hargeysa dusheeda ah, aburiin lo-da joogtabaa urisa buri. Lo-da halkaa aburiin joogta ayaa urisa oo ooday jebisaa intay u dhacdo. Ooda ayay markuu libaaxaa suciyo, ooda ayay jebisaa intay dhacdo. Amsaxuu ka guraa ideylkeed, markaasuu dhammaanteed u baabiiya xoolahaas, u wada laayaa oo u wada dilaa. Sidaasoo kalea tiin buu isna leeyahy markaa.
Soomaalida wuxuu ku tilmaamayaa lo'dii, Ingiriiskana wuxuu ku tilmaamayaa libaaxii. Soomaalida wuxuu ku tilmaamayaa lo'dii, Ingiriiskana wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Libaaxii. Wuxuu yidhi ansaxuu ka guraa idaylkeede, wakaa isticmaarkii iidahaya ee sida libaaxa u ciyaya, wakaa isticmaarkii iidahaya ee sida libaaxa u ciyaya hee ninkii ooridiisa u geynayo. Yacni gabayaagu wuxuu leeyahay sharaf dhimatay, ninkii ooridiisa u geynaya ee ku casuumaya ee ninkaa gaalkaa u geynayow, hee ninkii ooridiisa u geynayow, in koyga iyo shaah ayuu ku arkay. Wuxuu u jeedaa waxaan waxba ahayn, wuxuu idin siinayo weyne ma jiro, waa keeg iyo shaah. Wax gooye waynu garanaynaa dee, waa nusaaco yar. In keeg iyo shaah ayuu ku arkay, intaasi ayuu dumarka idinkala wareegaya buu leeyahay. Xitaa hadduu wax weynuun idin siinayo ayuu leeyahay, ama aad wax ku qabtaan dheef badan, waxba may ahaateene in keeg iyo shaah goysa oon sakaara ka biirsanoo waxba ahayn ayuu ku arki doonaa, oo uu sharaftiina ku dili doonaa, oo uu karaamadiina ku baabiin doonaa, oo uu dumarkiina kula wareegi doonaa, oo uu noloshiina oo dhan markaa dee aad noqonaysaan wax damiirka uu ka dilay. Markaa wuxuu yidhi iimowday ninka haddaba sidaa yeelaya ee gabdhihiisa iyo ooriyihiisa u geynaya gaalkaa ee ku casuumaya ee intaa yaree keeg yeesha waxaan waxba ahayn ka siisanayow, iimowday waad ceebowday, ceeb kuu hadhay ma jirto, iimowdaye axankaaga weyney. Yani adigoo nool baad dhimatay, tacsidaada dhig buu leeyahay. Axanka iyo fidaha waxaynu naqaanaa qofku markuu dhinto in la axmo oo xoolo loo qalo, markaa meyd soconayaa tahay buu leeyahay. Ilaan qofka bini aadamkii waxa uu ku nool yahay oo uu sharaf ku leeyahay, waxa uu ku nool yahay waa sharafta. Hadday sharaf dhimato markaa qofkaasi qof jira maaha, qof jira maaha. Maansadii haddaba dheerayd in laga soo qaatay dee waa lasoo googooyo, qaybaa laga soo qaybo fara badan baa laga tegey. Gabayaagu wax badan buu markaa maansada kaga hadlayey, dhibaatooyinka gumaysuhu inoo geystay buu kaga hadlayey, sida maaragtay uu waddankeena u baabiiyey ee khayraadkiisii iyo hadduu eebba iidankeeda leeyahay uu u gurtay ayuu ka hadlayey. Dadkii Soomaaliyeed sida maaragtay uu uga qaaday sharaftii iyo karaamadii ayuu kaga hadlayey, sida maaragtay aanay weliba u dareensanayn ee dadkaas Soomaaliyeed ay uga baraad la'yihiin gumaysigaa ayuu ka hadlayey. Intii markaa laga soo qaatay ee inoogaga jirtay maaragtay casharkeenna kalaaska sideedaad waa intaasi. Waaye gabayaagu isagoo hadalkiisa sii wada ayaa wuxuu yidhi ugaadha ninkii gata ayaa ururshoo. Markaa wuxuu u jeedaa dee si looga waxaa jira meelo xoolaha ugaadha lagu xanaaneeyo. Ugaadha ninkii gataa intuu soo urursado, uu iibsado, lacag ka bixiyo ayuu soo urursadaa, deetana wuu isu keenaa, wuxuu ka samaystaa markaa beero dalxiisa, sida tusaale ahaan iminka tan halkan Waran Cadde ee loo daawashada tagay libaaxyada loogu xereeyo, halkaasoo ugaadh fara badan dee laysugu keenayo. Wuxuu leeyahay ka soo arkabaa adduunka baxsha. Markaa ka u daawasho tegaya ee soo eegaya dee bilaash kuma tagay, lacag buu ka bixiyaa buuri. Nin kasta oo halkaa tegaya oo soo daawanaya lacag buu ka bixiyaa uu ku soo daawado. Haddaba raggaan arkaya u abasaxayo ma ninkaa imanaya owgii, ninkaa gaalka ah waa boqoradda Ingiriiska adeerkeed, waxaa la odhan jiray Duke of Gloucester. Sanadkii 1958-kii bay ahayd. Wuxuu yidhi ninkaa imanaya owgii farxaddan iyo maaragtay soo dhoweyntan iyo bakhaan bakhan la samaynaya buu ka yaaban yahay. Ninkaa imanaya owgii raggaa arkaya, raggaan arkaya u abasaxayow ee soo dhoweyntiisa weyneynaya ee maaragtay isku imanaya ee maansooyinka Soomaaliya tirinaya ee iskugu soo baxaya ee dhulka ka qaadaya waa nin gumaysiya oo gaala oo wax allaaliyo waxaynu isku nahay aanu jirin. Isku qaarad ma nihin, isku af ma nihin, isku midab ma nihin, isku diin ma nihin, waxaasoo dhan baynu ku kala duwannahay.
Sidaa darteed ninkaa haddaba imanaya ee gaalka ah waxa uu la yaaban yahay Barkhad Cas halka uu taagan yahay iyo hadduu Eebbe idankeeda leeyahay Soomaalideennii uu gumaysanaya Ingiriisku qaarkood may wada ahayne sida ay maaragtay uga hanwen yihiin, siday u soo dhaweynaya. Runtii gabayaaga oo dhan wuu ka soo horjeeday. Barkhad Cas baa ka soo horjeeday, Timacaddaa ka soo horjeeday, Cabdigahayr baa ka soo horjeeday, Axmed Nuur Laangaraa ka soo horjeeday. Raggaasoo dhani waxay ahaayeen rag gobonimo doonah. Cali Xuseen Xirsi baa ka soo horjeeday oo ninkii fiimta tiri, gabaygii fiinta tirinayay. Rag fara badan haldoorkii Soomaaliyeed oo gabayaaga ahaa dhammaantood way ka soo horjeedeen, laakiin inta badan nimanka siyaasiyiinta ah iyo ummadda dee wax magaratada ah waa la geliyey in maaragtay Ingiriisku dee uu yahay uu inoo fiican yahay. Waaye markaa wuxuu leeyahay haddaba ninkaa gaalka ah ee inoo imanaya aawadii raggaan arkayee u abasaxayo, nimanka aan arkaya anigu ee u asoolaya ee u orgoonaya soo dhoweyntiisow, ordoo magacana ka iibsada. Ha sheeganina Soomaali, Soomaali sidan umay dhaqanteen. Mar kale Barkhad Cas isagoo ka hadlaya dee dhibaato ummaddan saa u eegay wuxuu yidhi: malaha ifkan waa ku soo ambadee, halkii lay abuuray maan iman. Oo wuxuu la yaaban yahay isagoo siduu u arkayo gumaysiga uu uga soo horjeedo iyo dadkanuu isku eegay. Markaasaas wuxuu yidhi: malaha ifkan waan ku soo ambaday, halkan waan ku soo ambadee, halkii lay abuuray maan iman. Wuxuu lahaa markaa anigu waxaa laygu talagalay meel gumaysiga laga necab yahay, waxaanan ku soo khaldamay meel gumaystaha laga jecel yahay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. 1962-kii bishii February ayuu dhintay. Waxa uu ka mid ahaa haldoorada Soomaaliyeed ee inta badan suugaantiisu ay ku jeedo maaragtay gumaysiga uu kaga hadlayay. Waaye marka waa sharaxii ereyada kuwani, waa sharaxii ereyada. Aadan waa abwaanka walaalkii oo uu ku halqabsanay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, isna maanta uu inaga hooseeya. Sacuudiga ayuu ku dhintay oo ninku dilay. Unuun waa kurka oo waa madaxii buu sheegayaa. Eedaad waa rafaad. Isticmaar waa erey af Carabiga, waa gumaysigii. Anayo iyo abaarso iyo aburiin waxa weeyaan tuulooyin ku xeersan gobolkeennan Hargeysa, gobolkan Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Iimowday waa ceebowday buu u jeedaa. Urugo, ereyga urugo waa murugo oo miimkii un laga reebay, murugadii oo miimkii un laga reebay. Waa markaa waa isku macno intaas. Waaya, weydiimaynu qaadanaynaa. Marka koobaad, su-aasheena koobaad waxa laynagu yidhi: wax ka sheeg dhibaatooyinka gumaystuhu u geystay dalka iyo dadka. Gumaysiga Ingiriiskaynu gumaysanay wuxuu u geystay. Waaye, su-aasha labaad waa goorma ayuu gumaystuhu ka tegey dhulkeena? Xilli muu inaga dhoofay, uu inaga tegey? Su-aasha saddexaad waa qor abwaano kale oo diidanaa gumaysiga, abwaano kale oo kasoo horjeeday gumaystaha, iyagana bal magacyadoodii sheeg. Su-aasha afraad ee ugu dambaysaa waa ayo gumaysiga uu gabayaagu sheegaya? Gumaysiga gabayaagu sheegaya waa kee? Intaasina waa weydiimo oo idinka soo jawaabi doontaan haddii Allaha awoodda laynagu simo. Waa aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Casharkeenii suugaanta fasalada sideedaad ayaynu qaadanaynay. Weydiimahaasaynu ku soo xidhnay. Way idinka soo jawaabi doontaan insha Allahu tacaala haddii Allaha awoodali oo inagu simo. Casharkaasina halkaasuu maanta inoogu eegyahay.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.